أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennani waa kii 172aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Laxzaab bilowgeeda. Suuratu Laxzaab waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 33aad, aayaadkeeduna waa 73 aayadood. Waa suura makiya nir carabka iga dhacay, waa suura madaniya oo ka mid ah suwarkii Nebi Maxamed intuu Madiine joogay soo degay. Waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka madaniga ugu axkaam badan ayay ka mid tahay, axkaamta tashriica, axkaam aada u tiro badan ayay ka wada hadlaysaa. Suuraddaasi Suuratul Axzaab waxay soo degtay sanadkii shanaad ee hijriga ayay soo degtay. Axzaab iyo Khandaqna waa hal dagaal oo isku magac leh, isku magac macnaha waa hal dagaal laakiin laba magac leh. Axzaab niman isbahaystay oo gaalo ah, kuwa mushrikiina iyo kuwo yuhuudeedba leh, ayaa nebiga iyo saxaabadiisa isu soo bahaystay oo magaalada Madiina kusoo duulay. Marka Axzaab waa isbahaysigaas. Khandaqna waxa loogu bixiyey magaaladii maadaama oo la isu soo bahaystoo cadow kusoo duulay, magaalada dhinacyadeeda waxay muslimiintu ka qoteen dhufaysyo iyo hogag waaweyn bay ka qoteen. Khandaquna waa godka weyn. Marka Khandaq iyo Axzaab waa isku mid, waa hal dagaal laakiin labadaa magacoo labadaasaba ku kala baxayba wuu leeyahay. Dagaalka Axzaab bay aada uga warramaysaa, keligiina ka warrami mayso. Xijaabkay ka hadlaysaa, guursigii Nebi Maxamed Zaynab uu guursaday ka hadlaysaa, tabanigii uu Zayd ka wiil dhigtay bay ka hadlaysaa, munaafiqiintii bay waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa si faahfaahsan uga hadlaysaa iyo dhaqan xumadooda, mujaahidiintay ka hadlaysaa, xaasaskii Nebi Maxamed bay ka hadlaysaa, Nebi Maxamed iyo maqaamkiisii iyo booskiisay ka hadlaysaa, xijaabkay ka waxyaalo badan bay ka hadlaysaa oo aada u tiro badan. Nabiyullaahi Muuse ka hadlaysaa, muuminiintii bay si gooniya ula hadlaysaa. Marka axkaam aada u tiro badan ayay ka hadlaysaa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi ka baq allaaha, alla ka baq, walaa tutic ha yeelin alkaafiriina kuwa gaaloobay iyo walmunaafiqiina kuwa urka gaalada ah midna ha ateecin. In allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle wax walbeetaba og, xakiiman ee maamul wanaagsan. Wattabic raac maa shayga yuuxaa la waxyoonaya ilayka adiga min rabbika rabbigaa xaggiina lagaaga waxyoonayo. In allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran ilaahay xogogaal u ahoo garanaya. Wa tawakal tala saaro calallaahi alla dushi, wa kafaa wuu ku filan yahay billaahi alla wuu ku filan yahaa wakiilan mid la tala saarto alla waa uu filan yahay. Nabiyullaahi Maxamed baa lala hadlay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu Qur-aanka marar badan bay kusoo noqnoqotaa yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha rasuul. Qur-aanka arki maysid Nebi Maxamed oo magaciisa loogu dhawaaqayo laleeyahay yaa Muxamedu, laakiin marar badan ambiyada kale waad arkeen yaa Muusa, yaa Daawuudu, yaa Nuuxu ayadoo la leeyahay. Amaa Nebi Maxamed yaa ayuha nabiyuna Qur-aanku waa ugu dhawaaqayoo wasfi iyo tilmaan nabinima. Yaa ayuha rasuuluna laba jeer bay kusoo aroorto, Suuratu Maa-ida aan kusoo maray, yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha nabiyu. Waxay leeyihiin waa tacdiim Nebi Maxamed la weyneynaya sala allahu alay wasalam. Ambiyada kaleba Ilaahay wuu weyneeyaa, laakiin Nebi Maxamed ambiyada nebiga ugu sharaf badan buu ahaa. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi ittaqi llaha, Ilaahay ka baq.
Haddii ittaqillaaha lagu yidhaahdo, ha xajiimoon, eray xun in lagu yidhina ha u qaadanin. Arladan dusheeda ruux soo mara ruuxii ugu khayr badnaayo Nebi Maxamed ah waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka baq. Waxay culimmadu isweydiiyaan oo nebigu soo Ilaahay kamaba uu ka baqi jiray, mar hadduu Ilaahay ka baqi jiray, Ilaahay ka baq maxaa laga wadaa? Qofku shayga asagoo ku dhex jira samee haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye sii wad. Adoo salaaddii tukanaya haddaan ku idhahdo salli salaata, war salaadda tuko, waadna ku dhex jirtaa, macnaheedu ka baxo mid kale soo cusboonaysiya maahane, tan hadda aad wadid sii wad weeye. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq. Awalba Ilaahay baad ka baqaysaye, baqdintaa Ilaahay aad ka baqaysid iyo cabsidiisaa sii daa'imo, sii wada way. Ee maha cabsi la-aan xagga nebiga inay jirtay sala Allahu alayh wasalam usan Ilaahay ka baqay. Qodobkaas waa qodobka koowaadoo suuraddu ay ka hadashay. Qodobka labaad waxa weeye walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Gaaladoo laba qaybood ka kooban, qayb gaalnimadooda caddaystoo bannaanka keenay iyo qayb gaalnimadoodu u qarsoon tahay laakiin innaga Islaam ina tusinayo munaafiqiin ah, labada kooxood midna ha yeelin baa lihi. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan dadka madaxda ah oo xilalka haya dunuubta iyo fitanka ay galaan waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay gaalada iyo munaafiqiinta dabadhilif u noqdaan oo ay raacaan, ayagoo weliba muslimiin matalaya, gaaladana khaladkooda ku raacay. Dimuqraadiyo, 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 sidaas xeerka qoyska, wax unbaa la isdaba ordinaya. Waa madax ummadaha soo doortay, xil bay hayaan, 4 sano joogaya. Markaasa waxaa laga yaabaa afartaa sano inuu ummaddii uga tago sharci u baasgareeyey oo saxiixiyey oo dacarya sun iyo waabaayo ummadda ku ah dhib ku ah, isagana aakhiradiisa galaafanaya. Ha fidnoobin. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed qayb un ka mid ah hadduu mas-uul kaaga dhigay, qiyaamaday wax ku weydiinayaan, ogowo, su-aalahaas u diyaargaroowo, xilkaas si diinta Ilaahay ku salaysan u gudo. Labadaa qolo marka midna ha yeelin, midna ha adeecin. Markaasaa Ilaahay wuxuu daba dhigay ina Allaha kaana caliiman xakiima. Laba waxyaalood baa caliiman xakiiman ka horreyso aayaddu sheegtay. Midi amar nabiga la siiyey ahay, midna nahyin wax laga reebay ah. Amarka nabiga la siiyey wuxuu ahaa ittaqi llaha, Ilaahay ka baq. Waxa laga reebayna waxay ahayd walaa tudci lkaafiriina waalmunaafiqiina, gaalo gaalnimadooda caddaystay iyo kuwa qarsada midna ha yeeli. Midna reebid bay ahayd, midna amar bay ahayd. Kaana caliiman xakiiman macnaheedu, in Allaha kaana caliiman xakiiman macnaheedu waxa weeye waa tacliil la cilaynayo amarka nebiga la siiyey iyo waxa laga reebay oo ah wax walba oo lagaa reebay inaad samaysid iyo in kaleeto Ilaah waa caliim. Wax walboo lagu faray sidii laguu faray inaad ula timaadid iyo in kaleetana Ilaah waa caliim, waxba kama qarsoona. Waa xakiimoo waa alla maamul wanaagsan oo shay walba meeshuu ku habboonaa ayuu dhigaya. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbika ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Halkaasay culummadu waxay yidhaahdaan mar kastoo masaalixdaada iyo dantaadu ictiraad iyo ka hor imaansho aad isku aragtid, adiyo dantaadiyo iska hor imaanaya kitaabka Ilaahay iyo wax badan oo aad rabtay oo iska hor imaanaya, oo rabitaankaaguna wuu rabaa, kitaabkuna wuu kuu diidan yahay, mar walba waxaad fiirisaa wattabic maa yuuxaa ilayk, waxaa laguu waxyoonaya Nebi Maxamedow raac. Aynaguna waddadaa Nebi Maxamed iyo raac baynu ku khasbannahay inaynu mar. Nebi Maxamed maxaa loo waxyoodo ayaddan ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey Ilaahay ka baq, ittaqi llah. Nebi Maxamed maxaa loo waxyooday? Walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Haddana maxaa la yidhi? Wattabic, raac, maa shayga yuuxaa la waxyoonaya ilayka adiga xaggaaga, min rabbika, Rabbiga xaggiina lagaga waxyooday. Marka mar kasteeta oo aad naftaada ku aragtid ayadoo diinta Ilaahay ka waswaasan oo si u khariban, cilaajkeeda iyo daawadeedu waxa weeye inaad tidhaahday naf yahay kitaabka Ilaahay raac, daawadaada halkaasi ku jirtahay, meel kale ha ka raadin. Ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa Ilaahay xogogaal u ah oo garanaya. Watawakal cala Allah. Mar kasta oo naftaadu cabsi kugu sheekayso, waxaan ha sheegi, masaajidka ha ku tukan, waa lagu qabanayaa, sunnada nebiga ha ku dhaqmin, isfududee, waxa weeyaan ahludiin ha iska dhigin oo diinta Ilaahay aad aragtay adoo kasii fogaanaya oo cabsi iyo un tashwiish qaba, naftaas cabsida ku jirta cilaajkeeda iyo daawadeedu waxa weeye watawakal cala Allah, Ilahay tala saaro, diinta Ilaahayna ku dhaqan, Ilaahayna tala saaro, asbaabta la imow.
Wa kafaa billaahi wakiilan, Ilaahina ruux la tala saarto waa ku filan yahay oo qofkii asaga tala saartaa wuu xifdinaya. Maa jacala ma yeelin Allaahu alle lirajulin nin uma yeelin min qalbayni laba qalbi fii jawfihi gudihiisana kama yeelin. Wamaa jacala kama yeelin aswaajakum xaasaskiinna allaa iyo xaasaskaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan minhunna ayaga xaggooda ummahaatikum hooyooyinkiin kama yeelin. Wamaa jacala kama yeelin adciyaa'akum sheegashadiinna sheegatadiinna abnaa'akum carruurtiinna. Daalikum arrimihiinna saddexdaa qowlukum oraahdiinna weeye biafwaahikum afkiinna aad ka tiraahdeen. Wallaahu allana yaquulu wuu odhanaya alxaqa alqowla hadal alxaqa ee dhab ah, wahuwa asagaana yahdii dadka ku hanuuniya assabiila waddada. Udcuuhum ugu yeera dadka liaabaa'ihim aabbayaashood. Huwa yeeritaanka aabbayaashood loogu yeero ayaa aqsatu cadaalad badan cindallaahi ilaahay agtiisa. Fa in lam taclamuu haddiidaan garanayn aabaa'ahum dadka aabbayaashood, fa ikhwaanukum walaalihin weeye fidiini diinta aad ku walaalowdeen iyo wa mawaaliikum ilma adeeradiin. Walaysa calaykum dushiinnana ma aha junaaxun wax dembi ah fii maa shaygii akhta'tum aad ku gaftaanoo sabqulisaana bihi shayga, walaakin maa shaygii tacamadat ay u qasaday quluubukum quluubtiinnu kaa ayaa junaax iyo dambi ka imaanaya. Wa kaana allaahu alla wuxuu aday ghafuuran allaha dhaafa camdigii aad ku dhacdeen iyo ulakaci, raxiiman ee naxariisto ifmiga idinka dulqaadaya khata. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum. Saddex masalo bay ayadaasu ka hadashay. Qodobka koowaad waxaa weeye qof walboo bani aadamu hal qalbi buu leeyahay, qof laba qalbila ma ah. Khalad ha u fahmin laba qalbi, laba qalbida la sheegayo waa laba qalbiyo caadiyo adiga kuguma rakibnay, hal qalbi baad leedahay. Halkaaga qalbi meelo badan ma jeclaan karaa? Haa, mushkilo male, hal qalbi baad leedahay, laakiin laba qalbi ma lihi. Mufasiriinta qaybo ka mid ah waxay sheegaan qiso dariifahoo ay leeyihiin, sixadeeda maana baarin. Waxay leeyihiin nin carbeedoo waxaa jiri jiray Maka jooga oo aad u xifdi badnaa, xifdigiisaa zaa'id ah, nin maskax badan buu ahaa, wax allaala wuxuu maqla wuu xifdin jiray, beenlowna wuu ah. Dadkiiba wuxuu ka dhaadhiciyay marka waxaan wax la xifdiyaa, idinku hal qalbi baad leedihin, laakiin aniga laba qalbi baa meesha igu jirta, marka saasaan wax idiin dheera. Hadday marka imaanaysa fiicnaan inay jirto, Maxamed hal qalbi buu leeyahay, anaaba ka fiican oo laba qalbi leh, ma aniga nabi la iga dhigo. Ninkii labada qalbi sheegan jiray baa waxaa la yidhi dagaal baa la galay, dagaalkii Beder. Dagaalkii waa tii 70 ninna la dilay, 70-na gaalada laga dhaawacay. Asagiioo cararaya oo labadii kaboodoo uu qabay midna gacanta ku wata midna qaba oo ordahayoo fakaraya baa Abu Sufyaan ka hor yimid, warbal ii waran, warbalaa dhacdo, meesha waa lagu jabay buy. Oo kabtaan waa maxay gacanta ku wadatid iyo midaan lugta? Wallahi maba garanaya buy, wax aan ka garanaya male, aniga waxaan isu qabaabiya labadii kaboodba inaan qabo oo meeya labadii qalbiyo ay sheeganaysa, waa waxaan jirin, laba qalbi ma jirto. Marka qof bani aadama oo gudihiisa laba qalbi ay ku jirtaa ma jirto, hal qalbi baa qof walba leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhaqan waxaa jiray ay samayn jireenoo ninku reerkiisa markuu ku xanaaqay waxay odhan jireen carabtu, anti calaya ka dahri ummi, waxaad iga tahay hooyaday dhabarkeedoo kaleeto. Furiin bayna u haysteen oo gabadha ninku hadduu saa ku yidhahda xaaskiisa way ka furmi jirta. Ilaahi baa marka wuxuu leeyahay xaasaskiinoo aad leedihiin dihaarka waa dhabarka, aad leedihiin dhabarka hooyada ayaad naga tahay, hooyooyin idinma aha. Haa, suuratu Mujaadalaan u gaari doonaa, si fiican uga hadashay. Maa hunna ummahaati, ma aha hooyooyinkood, waxna kama gelin. Munkara min alqowli wazuura, waa hadal been ah oo waxba ka jirin waxay ku hadlayaan, hadal xun buu Ilaah ku magacaabo, waa wax xaaraan ah inaad xaaskaaga ku tiraahdo hooyaday dhabarkeedood kalaad iga tahay, hooyaday oo kalaad iga tahay, dhaqan qaab daran waayo aan fiicnayn. Taas ayadaana waa la diiday. Qodobka saddexaad ee ayaddu ka hadashay waxaa weeye waxay aqoon jireen carabtu wiildhigasho la yidhaha. Ka wiildhigasho waa maxay?
Wiil baad soo korsanaysaa, aduu kugu abtirsanaya. Wiilkii aad soo korsatay, gabadhii aad soo korsato aadan dhalin ayaa kugu abtirsan. Ilmahaagu caadi u yahay, haddaad dhimatidna waa ku dhaxlaya, weligina reerku ka tirsanaa. Dhaqankaasay marka Carabtu lahaan jireen oo tabani loo yaqaano, ka ilma dhigasho, sababku dooni ha keeno. Ayadana shareecadu way reebtay oo waxaa la yidhi ilmaha idin sheeganaya ilmihiinnii ma aha. Laba midun soo gala: ilmaha ciddii dhasho waalidkooda inaad ugu dhawaaqdaan, udcuuhum liaabaa'ihim, hebel hebel in la yidhaahdo, hebel hebelow, haddii haddaad garanaysaan. Haddiidaan garanaynin, dee waxaa lagaa rabaa fa ikhwaanukum fi diini wa mawaaliikum, waa walaalihiin diinta islaamka aad ku walaalowdeena, war hebelow iyo addoonkii allow iyo dheh. Ama waa ilma adeeradiina wa mawaaliikum. Macaani badan baa loo isticmaalaa. Ibnu camkana waa loo isticmaalaa, ina adeerka addoommada la xoreeyana waa loo isticmaalaa, kii addoonka xoreeyana waa loo isticmaalaa. Macaani tiro badan bay leedahay. Ilma adeeradiin oo kaleetana weeyaan, dadku waa ilma adeeradiin iyo walaalihiin. Marka qofkaan ku dhalin ama qofkaan aan dhalin ina hebelow ma oran karti. Haddii aad u haysatay ina hebel inuu yahay oo ay sidaa kula ahayd oo aad tiraad hebel hebelow oo aad sidaa u haysatay, waa khata, laguma haysto. Haddii ixtiraam ay kaa tahay oo ilmo aadan dhalin baad waxaad ku leedahay aabbo. Soomaalida hadda waxaa jirta kuwa qof dadka waaweyn oo dhan in la iska yidhahdo aabba, la iska yidhaahdo ixtiraam ahaan, wax mushkila male. Waad ogtahay inuusan aabbaha ahayn, asna hadda ninku sheeganaya ma aha, laakiin abi iyo aabba iyo waxay ula jeedaan ixtiraam ahaan, ayaduna wax mushkila male inaad adigu ilmaha aabba ku tidhaahdid aadan dhalin, ama kii dhallinyaradaha uu aabba kugu yidhaahdo, ixtiraam uu ku ixtiraamayaa, mushkila male. Laakiin nasab sheegashada kaleeto waa maya. Ilaahay wuxuu cabirayaa daalikum qowlukum biafwaahikum, waa hadal afka baarkiisa aad ka tiraahdeen. Hadalka carabkaaba lagaga hadlaaya, afkii weynaa maxaa loo cabiray? Waxaa la leeyahay marka wax xaqiiqa inuusan ahayn hoos jira ayay ku tusinaysaa. Wallaahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Ilaahay waa Ilaahayga xaqa ku hadla, sida sawaabka ahoo toosanna asaga ayaa dadka ku hanuuniya kuna haga. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. War dadka aabbayaashood iyo waalidiintooda ugu yeera, sidaa ayaa cadaalad badan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum. Wixii sabqulisaan oo idinka yimaado, carabku idinka xado, qof aan dhalin aad u tiirisid ama aqoon darra ay kaa keento, dhib ma leh. Walaakin maa tacamadat quluubukum, wixii quluubtiinnu ay u qasaday oo khalad iyo dhibaato ah oo ilmo aadan dhalin aad leedahay anaa dhalay ama hebel baa dhalay, taasaa dhibku ka imaanaya. Ayadii laftirkeediina Ilahay wuxuu leeyahay wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Laftirkeeda haddaad uga toobadkeenta, Ilahay waa kuu dhaafaya. Wamaa jacala ma yeelin Allaahu alla lirajulin nin uma yeelin min qalbayni laba qalbi uma yeelin, fii jawfihi dhexdiisana kama yeelin. Oo maa jacala, jacala laba mafcuul bay qaadanaysaa minta markaa zaa'ida laga dhigo. Maa jacala ma yeelin Allaahu alla lirajulin nin min qalbayni laba qalbi uma yeelin fii jawfihi gudihiisa. Wamaa jacala kama yeelin aswaajakum xaasaskiina allaa ii kuwaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan minhunna ayaga xaggooda xaaluu ka ahaaday, minhunna ayaga xaggooda ummahaatikum hooyooyinkiin ma aha oo Ilaahay kama yeelin. Waa sheegnay sida ninkunu yidhahdo anti calaya ka dahri ummi. Ilaahay hooyooyinkiin kuwa la mida kama yeelin. Oo dee hooyadaa inaad reeraysatid waa kaa xaaraan. Inaad marka xaaskaagii tidhahdid sida hooyada oo kalead xaaraan iga tahay waa wax aada u qaabdaran way. Munkara min alqowli wazuur buu Ilahay ku magacaabay. War maxaa hooyadaa meesha keenay? Ayib. Wamaa jacala ma yeelin adciyaa'akum sheegashadiinna abnaa'akum wiilashiinna kama yeelin, ilmaha dhasheenna kama yeelin dadka aad sheeganaysaan oo aad leedihin annagaa dhalay. Mufaasiriinta culimmada qayb ka mid ah waxay soo guuriyaan ijmaac aayaddaanu inay kusoo degto ka hadlayso wamaa jacala adciyaakum abnaa'akum saxaabiga Zayd ibnu Xaaritha loo yaqaan oo nebigu uu soo korsaday oo intaan nebiga nebi laga dhigin nebiga wiil uu ahaan jiray, mana uusan dhalin nebigu. Dhaqankii Carbeed oo iska caadiga ahaa bee lagu soo koriyey. Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray marka, mana aha ina Maxamed, waa Zayd ibnu Xaaritha. Dhaqankiibay aayaddaani ka hadlaysaa, waa la joojiyey. Daalikum kiinaasoo arrimahaa saddexda ah oo ah inuu yidhahdo laba qalbi baan leeyahay.
Ama ninu uu yidhaahdo xaaskiisa hooyaday dhabarkeedoo kalaad iga taha, ama ilmo uusan dhalin uu yidhaahdo waa ina hebel, qowlukum oraahdiinna weeye, biafwaahikum afkiinna baarkiisa aad ka tidhaahdeen. Wallaahu allana yaquulu wuxuu ku qowlaa alxaqa hadal dhab ah, wa huwa asagaana yahdii dadka ku hanuuniya assabiila waddada toosan oo saxda. Udcuuhum dadka ugu yeera liaabaa'ihim aabbayaashu, huwa yeeritaankaasaa aqsatu cadaalad badan cindallaahi ilaahay agtiisa. Fain lam taclamuu haddiidaan ogeyn aabaa'ahum dadka aabbayaashooda haddiidaan garanayn inaad u yeertaan aad rabtaan, fa ikhwaanukum waa walaalihim fidiini diinta aad ku walaalowdeene, akhi fillaah dheyo walaale, iyo wa mawaaliikum ilma adeeradiinoo yabna cammi in adeer dheh, ama yaa Cabdallaahi ilaahay addoonkiisiiyow dheh. Walaysa calaykum dushiinna ma aha junaaxun wax dembi ah fii maa shaygii akhta'tum aad ku gafteenoo meeshaad rabta inaad tiraa Zayd Caliyow, Zaydkii ina Cali ahaa ba carabku wuxuu kaaga dhaca Zayd Faaraxow, oo ninaan dhalin baad u tirisa, laguma haysto bihi shaygaas. Walaakin maa shaygii tacamadat ay u qasaday quluubukum quluubtiinoo ula kac ah, taas ayadaa junaaxu ka imaanaya iyo dembigu. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday qafuuran mid dhaafa camdigii iyo wixii ula kaca kaaga dhacay haddaad ka soo noqotay, raxiiman ee idiin naxariisto adigiioo carabku kaa xaday baan wax ismiyey dembiya laguu haysan. Annabiyu nebiga ayaa awlaa xiriiriye iyo xigto u ah bilmu'miniina mu'miniinta kaga awlaysan min anfusihim ayaga naftooda. Wa aswaajuhu nebi Muxamed xaasaskiisuna ummahaatuhum waa mu'miniinta hooyooyinkooda. Wa ulul arxaami qaraabada iyo xigtada kuwa u saaxiibkaana bacduhum qaarkood ayaa awlaa ku xigta iyo dhowaansho badan bibacdin biirthi bacdin gobolka kale dhaxalkiis fii kitaabillaahi ilaahi kitaabkiisii min almu'miniina awlaa bibacdin fii kitaabillaahi min almu'miniina min altawaaruthi min tawaaruthi almu'miniin mu'miniinta isdhaxalkooda iimaan la isku dhaxlo iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta oo hijro la isku dhaxlo. Ilaa an tafcaluu inaad u samaysaan maahane ilaa awliyaa'ikum ilma adeeradiin iyo xigtadiinna macruufan shay la yaqaan. Kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday masduuran mid la qoray filkitaabi kitaabka dhexdiisana lagu qoray. Aayaddani waxay ka hadlaysaa annabiyu wlaa bilmu'miniin, nabiyullaahi Muxamed baa mu'miniinta kaga owleysan naftooda. Sababtu maxay tahay? Nafta adiga kugu jirtaay Nebi Maxamed baa kaaga naxariis badan sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxa weeyaan Nebi Maxamed wuxuu kugu yeerayaa adduunkaaga iyo aakhiradaadaba waddada ugu fiican aad ku noolaan lahayd. Naftaaduna waxay kugu yeeraysaa raaxo iyo shaydaan inay iska raacdo. Shakhsiga marka badbaadadaada adduun iyo aakhiraba ka shaqaynaya iyo shayga halaagaaga ka shaqaynaya marra kuma sinna. Ogow marka nafta dhinacyada kaaga jirta Nabi Maxamed baa kaaga sokeeya sal alla alayhi wasalam. Sidaa awgeed waxaad ogaataa hadduu nebigu wax ku faroo ku yidhaahda la imow, waad aragtay diinta Ilaahay intaad ku dhex jirtay wax la leeyahay Nebi Maxamed baa saan yiro oo waxaan ku faray ama waxaan kaa reebay, naftaadoo wixii laga reebay ku mamanoo jecel aad aragtid, waa inaad naftaada afka iska qabatoo tiraa nafeey, Nabi Maxamed oo iga kaa roon baa waxaan aad rabtay ii kaa diiday, marka ma yeelayo. Adigaba haddaad ogtahay nafu nin u roor raacayso, Soomaalidu ma oran jirin. Adigaba haddaad hadda ogtahay hebel iyo hebel hadday laba amar ku siiyaan kan kuu nacfi badan baad qaadanaysa. Naftaada iyo Nebi Maxamed marka Nebi Maxamed baa kuu sokeeya. Naftaada iyo tan aabbaha iyo hooyadaa tan Nebi Maxamed baa kuu sokaysa sal alla alayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskii Nebi Muxamedna waa hooyooyinkii mu'miniinta. Hadduu nebigu qabay iyo hadduu nebigu ka dhintay iyo hadduu nebigu furay iyo hadday ayagu ka dhinteen, intuba wa aswaajuhu ummahaatuhum waa hooyooyinkii. Xaggee hooyooyinkeen ka yihiin? Laba jaanib labadaba waa hooyooyinkeen. Xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo qaabkan u qadarinayno waa hooyooyinkeen oo kale. Xagga inaynaan guursan karin xaasaskii Nebi Muxamedna waa hooyooyinkeen oo kale oo Nebi Maxamed xaasaskiisa kabacdi lama guursan karo. Labada qodob ma la fahmo. Amaa xagga ajanabinimada kale, ajanabi kaa yihiin.
Oo xaasaska Nebi Maxamed way kaa xijaabanayeen oo isa ka astureen. Suuradda waan ku arki doonaaba, ayagoo dadka kale ka xijaabanaya ragga kale. Marka xagga waa kaa ajnabi, laakiin xagga ixtiraamka iyo xagga inaadan guursan karin labadaba waa hooyooyin. Qodobka saddexaad ee ayadaan ka hadashay waxa weeye wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaah. Waagii horoo jaahiliga waxaa jiri jiray oo carabtu ay lahaan jireen inay dadku isku dhaxlaan isgaashaanbuursi. Waa maxay? Inteennaan oo kalea meel wada degayna, aduu meel baad kasoo guurtay, anigu meel baa kasoo guuray, ninkaasu meel buu ka yimi, waa wada degnay. Marka waa walaaloobaynaa, marka inaynu waxa weyan quud iyo qaaraanba wadaagno, isa sheeganno, waxa weeyaan isu hiilino, isdifaacno, waa isdhexlaynaa. Marka ninkaanu hadduu dhinto kan kala dhexlayo, isku qabiil ma aha, walaala ma aha, nasab isuma keenin. Marka walaaltinimo waagii horeo islaamka qaybihiisa hore, nabiga markii inta lasoo hijrooday Madiine la yimidna dhaqankiibuu sameeyey, muhaajiriinta xataa maka jooga laftirkoodana wuu sameeyey in la is walaalayo, hebel iyo hebeloo walaalaad tihiin, hebel iyo hebeloo walaalaad tihiin. Markaasaa qaarkood wuxuu leeyahay xaaskaygaan kuu furaya, laba xaas baan leeyahay, adiguna xaas ma lihide, markay cidda baxdo guurso, xoolahaasna waa inoo dhex, markuu dhinto waa la isdhexlaa. Qaab sidaasoo marka waxaa jiri jiray iikhaa iyo walaalayn. Waa la nasakhay waagii dambe xukunkiiyo waxaa la yidhi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, kuwa qaraabada iyo xigtada u saaxiibka ah kuwa ayaa qaarkood qaarka kaleeta ka mudnaasa badan yihiin xagga dhaxalka. Macnaa saddexda qodob aan soo sheegnay suuratu nisaa unbaa la isku dhaxlaa: nasab iyo nikaax iyo xorayn, alwalaa. Saddexdaa qodob ayaa la isku dhaxlaa. Dadkii muhaajiriinta ahayoo la walaaleeyo mu'miniinta ahaa iyo kuwii mu'miniinta ahaayoo ansaari iyo muhaajiriinta ahayoo la walaaleeyey, dhaxalkii ay isku dhexli jireen waa la joojiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa, dadkii walaalaynta la idin walaaleeyey inaad wanaag u samaysaan la idinma diidan. Wanaaggu muxuu noqon karaa? Maalan markaa dhimanayso kale inaad tira war ninkaas aniga asagu walaalaan ahayn, saaxiibtinimo khaasaa naga dhexaysay, xoolahayga saddex meelood marka loo dhigo hal meeloo ka mid a asagaan u dardaarmayaa, ogaada haddaan dhinta asaga iskale. Marka dhaxalkuuma u leh, waa dardaaran, qof kaleba waad siin karto, waad u dardaarmi lahay. Walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii idinka dhexaysa inaad saa wax ugu dardaaratid, arrinkaas waa caadi. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kaana daalika fi lkitaabi mastuura, arrinkaasi wuxuu ahaaday arrin masduuroo la qoray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku talagalay lowxulmaxfuudka inuu ku xariiqo. Marka labadii waxyaaloodoo la isku dhexli jiray oo isgaashaanbuursiga, iswalaalaynta, hijirada, kullu daalika arrinkii asaga aha waa la nasakh. Laakiin waxaa bannaan inaad walaalkaa wax u reebtid oo tidhaahdid ninkaas waxbaan u dardaarmaya. Annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa awlaa kaga munaasabsan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda. Wuxuu ugu yeerayo iyo waxa naftooda ugu yeerayso waxaa nebigu ugu yeerayaa u khayr badan. Taasi waa qodob. Wa aswaajuhu nebiga xaasaskiisuna ummahaatuhum waa hooyooyinkii mu'miniinta. Ayagoo hooyooyinkii mu'miniinta ah baa dad waxaad arkaysaa lagu imtixaamo, lagu salido, wax ka sheegaya. Ilaa aan hadda ka hor tilmaanay nin shiicaahoo qoray kitaab loo yaqaano Alfaaxisha, oo kitaabka uu ka qoraya Caaisho uu leeyahay zaaniyad bay ahayd. Kitaab weyn buu qoraya, markaasuu ku indha adagaya haddana oo lacnadaya. Wuu nool yahay hadda, wuu joogaa ninkaas. Marka waa dulli in xaasaskii Nabi Maxamed oo Ilaahay uu leeyahay waa hooyooyinkii, ninkana uu yidhaahdo waa zaaniyad Caaisho. Hooyadii asaga dhashana uma quuro, xaaska Nebi Maxamed waa u quuraa sal alla alayhi wasalam. Wa ulul arxaami qaraabada iyo xigtada kuwa u saaxiibkaa bacduhum qaarkood baa awlaa ku xigta iyo mudnaan badan bibacdin biirthi bacdin barka kale dhaxalkiis fii kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa. Min almu'miniina mu'miniinta kaleeta ayuuna kaga xigta badan yahay, iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta, oo dee iimaan in la isku dhaxla iyo hijro in la isku dhaxlo. Ilaa an tafcaluu inaad samaysaan maahane ilaa awliyaa'ikum dadkii saaxiibadiinna ahaa oo waxa weeyaan xigtada aada iskuga ahaydeen isgaashaanbuursiga iyo isbahaysiga, macruufan wanaag inaad u samaysaan u dardaarantaan maahan. Kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday oo in iimaan iyo hijro la isku dhaxla la nasakhay masduuran mid la qoray filkitaabi kitaabka dhexdiisa oo looxulmaxfuudka lagu qoray. Waid akhadnaa wadkur dadka u sheeg id waqti akhadnaa aan qaadnay Min annabiyiina, nebiyaasha Ilaahay baan waxaan ka qaadanay, miithaaqahum, ballankoodii. Wa minka, adiga Nebi Muxamedana ballan baan kaa qaadnay, iyo wa min Nuuxi, Nebi Nuux, iyo wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Muuse, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama ah. Wa akhadnaa, waan qaadnay, minhum, ambiyadaa lasoo sheegay xaggooda, miithaaqan, ballan, khaliidan, ee la adkeeyey. Liyas'ala, suu u weydiiyo, assaadiqiina, kuwii runta sheegayo rususha ahaa, can sidqihim, runtooda Ilaahay suu u weydiiyo. Wa acadda, wuu u diyaariyey Ilaahay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Waid akhadnaa laba wej baa ku bannaan. Midi waa kii aan usoo qadarnayoo in la nasbiyo ah oo daraf lagu nasbiyo, wadkur, dadka u sheeg, id waqti akhadnaa aan qaadnay. Taasi marka waa bannaan tahayoo udkurtaa lagu nasbiyo, waa qodob. Qodob labaad baa bannaanoo waa in mactuuf laga dhigo kitaabkii horeeto inoo soo dambeeyo beyjka ugu horreeyay, kaana filkitaabi mastuuran, maxalkiisaas in lagu cadfo ayana way bannaan tahay, oo markaas ayaga ah mastuuran muxuu macnuhu noqonayaa? Xukunku saa markuu noqday, waxaa inoo soo dambeeyey kaana daalika, arrinkaasu wuxuu ahaaday, fil kitaabi, kitaabka dhexdiisa, mastuuran, mid la qoray. Goormaa la qoray marka? Id waqti ayaa la qoray buu macnuhu noqonayaa. Markaas waqti ayaa la qoray, akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum. Marka halkaasu markaasna ku xirnaanaya. Halkan Ilaahay wuxuu sheegay aayaddan ambiyada Ilaahay oo dhan inuu ka qaaday ballan. Qodobkaas waa qodob. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum. Markii guud ahaan la sheegay ambiyada ballan in laga qaaday, baa waxaa la sheegay ambiye gooni ah: Nebi Maxamed iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Maaqa wey? Shan. Waa ambiyada loo yaqaano ululcasmi min arusuli. Suuratu Shuurana waa ku arki doonaa. Shantaa nebi baa ululcasmi loo yaqaano. Shantaa nebi baa gooni loo sheegay. Shantii nebi oo goonida loo sheegay baa Nebi Maxamed lagu bilaabay, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ognahay nebi Ilaahay soo diray Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey. Wa maca daalika, isagoo ugu dambeeyey baa xagga sheegitaanka loogu hormariyey, waa fadligiisa iyo sharaftiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Suuratu Shuuraa waxaan u tegi doonaa Nebi Maxamed waxaa ka horeeya Nebi Nuux. Taas ayadaa ishkaal ma lahoo. Meeshaas ayadaana waxaa la odhanayaa Nebiyullaahi Nuux iyo qisadiisa markaa lagaga warramayay meeshaas ayada ah, oo qaabka ah ayaa loo hormariyeyoo Nebiyullaahi Nuux iyo wasfi iyo tilmaam baa meeshaas ayadaa loo keeno. Sidaasaa Nuux loo soo hormariyey fii Suurati Shuura aan ku arki doono. Ilaahay ballan buu ka qaaday. Ballankaas wuxuu yahay halkaan lama sheegin, laakiin Suuratu Alcimraan baan kusoo mar Ilaahay ambiyada inuu ka qaaday ee latubayinunahu linnaas buu ka qaada, waa soo mara oo Suuratu Alcimraan baan kusoo mara. Marka waa shay laga raba dadka inay dadka xaqa u caddeeyaan. Waxaan kaloo soo maray Ilaahay ambiyada ballan inuu kaga qaaday haddii Nebi Maxamed uu yimaado inay rumaynayaanna, ayadana waan soo marraysaa, suuraddaasaan kusoo maray. Ilahay wuxuu ka qaada markaa miithaaq khaliid ah, ballan aad u adag. Haddii ambiyada Ilaahay ballan adag laga qaaday, maxaad adiga u malaynaysaa? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay ballanka wuxuu uga qaaday laba waxyaalood baa halkaan sheegan: liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, dadkii runta sheegay runtooda Ilaahay inuu weydiiyo. Wuxuu Ibnuqayim leeyahay, waxaa la yaab ah dadkii runta sheegay qiyaamo markay yimaadaan haddii runtii la weydiinayo lagula xisaabtamayo, maxaad u malaynaysaa dadka beenta sheegi jiro, beenaalayaasha ah, runlowyaashii baa Ilahay wuxuu leeyahay liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Marka beenaale xaggee joogaa maalinkaas? Waa la weydiin, weliba waa la ceebaynaya. Waxaa culimmada qaarkood halkan soo qadaraan liyas'ala asaadiqiina can sidqihim waalkaafiriina can kadibihim, suu dadka runta sheegay runtoodii u weydiiyo, kuwa gaaloobayna beentooda u weydiiyo. Oo kuwa gaaloobay maxaa loo soo qadarayaa? Meeshay ka muuqataa inay gaala meesha ku qadaran tahay oo ciqaabkoodii baa la sheego, waa acadda lilkaafiriina cadaaban aliima, Ilaahay cadaab aliimuu u diyaariya. Marka cid aan wax la weydiinayn lama arko.
Laakiin kuwana thawaab iyo ajar bay helayaan markii su-aalaha la weydiiyey kabacdi, kuwana ciqaab bay helayaan. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina, ambiyada Ilaahay baan waxaan ka qaadnay, miithaaqahum, ballankoodii ayaan ka qaadnay. Taasi marka waa qodob. Ama waxaad odhan kartaa kaana daalika fi lkitaabi mastuura, xukumkaasi wuxuu ahaa mid la qoray, kitaabka Ilaahay baana lagu qoro looxul maxfuudka ah. Waid akhadnaa, ay waqta akhdinaa min annabiyina miithaaqahum, markii ambiyada Ilaahay aanu ka qaadanay ballanka. Wa minka, adiga Nebi Muxamedana ballan baan kaa qaadnay. Waa min cadfi lkhaasi cala alcaam. Markii hore ambiyada Ilaahay oo guud ahaan baa lasoo sheegay, kabacdi baa dad khaasa la sheegay. Wa minka, adiga Nebi Muxamedaan ballan kaa qaadnay, iyo wa min Nuuxi, Nebi Nuux, iyo wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise, iyo Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama. Wa akhadnaa, waan qaadanay, minhum, xaggooda, miithaaqan, ballan, khaliidan ee adag, oo ah waxay xambaareen inay tunka u ritaan oo oofiyaan ah. Liyas'ala, suu u weydiiyo, alsaadiqiina, kuwa runta sheegayee rususha ah. Muxuu weydiinayaa? Sidqahum, runtoodiibuu weydiinayaa. Wa acadda, wuu u diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay barwaaqayntiisa, calaykum, dushiina uu idiin barwaaqeeyey, id waqtina uu idiin barwaaqeeyey, jaa-adkum, ay idiin timi, junuudun, ciidamo, fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, ciidamadii idinku soo duulay dushooda, riixan, dabayl, iyo wa junuudan, ciidamo, ciidamadaasoo lam tarow, idaan arkaynin, haa ayada. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan, basiiran, Ilaahay u jeeda. Id waqti buu Ilaahay idiin gargaaray, jaa-uukum, ay gaaladu idiin yimaadeen, min fowqikum, xagga sare, iyo wa min asfala, meel idinka hoosaysa, minkum, idinka. Waid waqti buu Ilaahay idiin gargaaray, zaaqat, ay leexatay, al absaaru, indhuhu, oo wa balaqat, ay gaartay, alquluubu, quluubtii, alxanaajira, kalxamaha, oo watadunnuuna, aada malayseen, billaahi, alle, addunuuna, malayaal. Hunaalika, halkaas ayaa ubtuliya, la imtixaamay, almu'minuuna, mu'miniintii, wa zulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgili, shadiidan ee daran. Halkan waxaa ka bilaabanaya dagaalkii Axzaab, oo suuraddu waxay ku magacaaban tahay. Ilaahay baa intaan dagaalkiiba hawshiisii la garin wuxuu ku bilaabay: muuminiinay, barwaaqooyinka Ilaahay xasuusta. Ilaahay nicamka iyo barwaaqooyinka uu idiin galay, barwaaqooyinkaa xasuusta. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ciidamo idinka xoog badan baa idinsoo weeraro, idinka tiro badan oo isbahaysi ah, aad bay u tiro badnaayeen. Ciidamadii soo weeraray magaalada Madiino, markay Madiino soo duldegeen baa Ilaahay wuxuu ku fasaxay laba waxyaalood oo aan ciidankii Nebi Maxamed haystayba ahaynba, junuud Ilaahay xaggiisa ka timid ah. Ilaahay baana wuxuu ku magacaabayaa fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Horta dabayl baa Ilaahay indhaha kaga saliday, iyo meel walba qabow iyo baraf iyo duufaano iyo dabayl. Dheri allaala dherigay gaaladu dabka saartaanba qashin iyo dabayl baa ka buuxsamaysa iyo firo. Ayaga laftirkoodii dhexan baa lagu fiidkacsho, dabkay shitaanba dabayl baa isagiina daminaysa. Indhaha saasay maanta dhan u marmaranahayaan oo dabayl baa lagu fiidkacsha. Muslimiintii meesha joogtay lasoo weerarana dhibkaan ma qabaa. Waa ciidamada Ilaahay qayb ka mid ah. Iyo wa junuuda lam tarawha, ciidamo kaloo idan arkayn oo malaa'ig baa meeshay soo gashay. Malaa'ig baa timid oo dagaalkan u diyaarsan inay gaalada hufka dhigtaaba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaana Ilaahay waa u jeedaa. Waxaa Ilaahay ka warramayaa say magaalada u hareereeyeen gaalada. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay id jaa-uukum min fawqikum, xagga sare iyo meelaha degaandegaaho sare ayay idinka yimaadeen, wa min asfala minkum, meelo idinka hoosaysana way idinka yimaadeen. Waid zaaqat ilabsaaru wa balaqat ilquluubu alxanaajir, maadaamay meel walba idinka xigaan indhataag baa bilowday. Ha qofku markuu dadku sasan yihiin oo cadowgu inta ka tira bato isweer lagaa qabto lagu qabto, indhaha dadkaa taagmaya. Marka cadowgii oo ku hareeraysan bay dadku saas u wada fiirinayaan, waa la yaaban yahayba.
Wa balaqat alquluubu alxanaajira, quluubtii baa halkaan isugu tag galxamaha, cabsi dadka qaar cabsanaya. Watadunnuuna billaahi dunuuna, Ilaahay baad malayaal u malayseen. Malaha maxaa loola jeedaa? Dadkii qaar ka midii waxay maleeyeen Ilaahay inuu meeshaan gargaar iyo guul ka wado, waa dadka iimaanka fiicnaa. Qayb ka midna waxay maleeyeen alilaahi, Ilaahay rasuulkiisuba waana la gooyeen bay yidhaha, waana arki doonaaba. Mala xun bay Ilaahay ka aamineen oo wax xun bay ka qaateen Ilaahay, si xun bay Ilaahay u fahmeen. Marka labadaas qolaa loo kala baxa, labadaa qolo ayaa loo kala baxa. Rucbi iyo argagax baa Ilaahay ku riday. Ayagiioo rafaadsan baa Nebigu hameen wuxuu yidhi saxaabada: yaa caawa nimankii iisoo fiirinahaya cadowgaha hawshoodii? Oo Nebigu ballanqaad fiican uu ballanqaado jannada ah oo Nebi Maxamed la jirankiisa uu noqonayo qiyaamada. Cabsi daran baa jirta, qabow daran baa dhacahaya, nimanka ciidanka waa tiro badan yihiin, gaalada awoodooda aad bay u tiro badan tahay. Dee ayagii ambiye maahanoo saxaabadii loo waxyoon maayo, waa la iswada dhajiyey nin walba shib. Mar labaad buu ku celiyey: yaa nimanka warkooda ii keenayo caawa ilaala ii noqda? Kaala adigu hadal. Shib. Mar saddexaad buu ku celiyey, nin isdhaqaajiya male. Markaasuu wuxuu yidhi: Xudayfa, istaag. Wuxuu yidhi: mar haddii la magacaabay, haddee laga maarmaan waxaa noqotay, buu yidhi, inaan raggii ka dhex baxoon dhaqaajiye buu. Waa tagay buu marka, ciidankii baan aaday buu, gaaladaha waa keligii. Weliba nebigaa wuxuu ku yidhi: nimankaas iisoo fiiri baan ku yidhi, laakiin far ma qaadi kartid. Inaan sirdoon iyo ilaalo soo dirsaday iisan fahmin, si kastoy u dayacan yihiin ood aragtay, adugu wax ma geysan kartid. Ciidanka marka waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan. Wuxuu yidhi: saan usoo dhuudhumanayay, usoo dhuudhumanayay, usoo dhuudhumanayay baan Abu Sufyaan soo ag istaagay bay, imana arko. Markaasaan qaasadii leebkayga isku aadiyey bashiishka. Markaan arkay, buu yidhi, inay ku habboon tahay dagaalamaan, nin dagaalamana wuu ahaa, baan waxaan damcay, buu yidhi, ooda inaan kaga qaado. Markaasaan waxaan xasuustay hadalkii Nabi Maxamed sala Allah calayhi wasalam: far ha saarin oo nimankaas ayaga hayga burini. Bes hawshaydi baan midaystay oo ceeshay. Marka Abu Sufyaan oo hadlahaya baan maqlayaabay. Marka waarnimayo waxaan uma dulqaadan karro, dabayl baa naftii noo keentay oo dherigii ciid baa ka buuxsantay oo annagii waa kanoo dhaxan baa nala ku fiitacasho, intaasoo maalmaad buu aan joognay oo rafaadnaya. Anugu haddeerba ogaada ciidan birri waa cararahaya, waa baxayaaye, ninkii i raaci kara ha i raaco. Sirdoonka Nebi Maxamed khudbadaas madaxweynihii gaalada uu jeedinahaya waa maqlahaya. Marka nebiga hadda farxaddaasaa loo geeyay ninkii jabal iyo baaba iyo ciidankiisi. Ayib, culummada qaar baa waxay tilmaamaan kutub siyar, kutubta muxadisiinta qayb ka midana way tilmaamaan, markii la diray Xudayfe ciidankii uu iska dhex galayba gaalada. Abu Sufyaan marka wuxuu ahaa khabiir aqoon-yahan xagga qaabka dagaal buu ku ahaa, cabsina wuu qabay. Dee waa xaalad dagaal, waa niman soo weerar tagay oo Maka kasoo duulo, Madiina dul degan. Abu Sufyaan marka wuu hadlay oo wuxuu yidhi: niman yahow ciidan oo dhegaysta, in la ina soo dhex galaan ka baqayaayo la inoo soo dhuunto, nin walbow ninka kugu xiga iska hubso cidduu yahay. Ayaga baan dhex fadhiyaa. Masku intuusa ku candhuufin baa lagu candhuufo ay Soomaalida oran jireena. Kii ugu dhawaabaan isla markiiba kor: waryaa magacaha? Markaasuu hebel hebel. War waa ku garta. Kii kale ku bad: war magacaha? Waa hebel hebel. Marka waxaan iska dhigahayaa nin caadi yaho ragga ciidanka waa lala hadlay oo Abu Sufyaan u nacamlaynhaya ka mid ah. Saasuu ku badbaado. Marka Abu Sufyaan wuu hadlo, meesha naga keenay, inkaar baa ka dhacday, qolyihii Yuhuudeed qaybo badan oo ka mid a ballanka way ka baxeen lacarar. Intay sii socdeen oo sii cayeen ba isla ka soo noqday. Marka Ilaahay baa u gargaaray. Dabayshu marka waxay ahayd ciidan Ilaahay, malaa'igtuna waxay ahaayeen ciidan Ilaahay. Sidaa ogeed hadday dhibaata kugu degto oo ciriiri dareentid, waxaa dhici karta meel aadan arkaynin Ilaahay inuu nasriga goolkaaga keeno. Weligaa Ilaahay ha ka quusan, ku faraxsanow, ku qanacsanow, mar walbana Ilaahay wanaa ka filo, mar walbana Ilaahay ka boqo, ka cabso. Shadaa'idda iyo dhibaatooyinka iyo murugta kusoo wajahayana, soo Nebi Maxamed oo ciidan dul fadhiyaan, ciidankii dul fadhiyey Ilaahay dabayl kuma fiiticin. Ilaahiga gaaladaa dabaysha ku fiiticiyo Nebi Maxamed u gargaaray oo malaa'ig aysan saxaabada Nebi Maxamed arkaynin meesha soo istaajiyey, waa awoodaa waxa aad u baahan tahay meel aadan ka filaynin inuu kaa siiyo, cid aadan garanayn inuu kugu soo dhiibo. Weligaa ha qusane, ha ka daalin adigu inaad Ilahay gacmaha u taagatid, asbaabteedana la timaadid lagu aqbali lahaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, Ilaahay barwaaqayntiisa, calaykum dushiina uu idiin barwaaqeeyey, id waqtina uu idiin barwaaqeeyey, jaa'atkum ay idiin timi, junuudun ciidamo gaalo ah oo xagga gaalada ah, Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim dushooda, gaaladii yimid baan waxaan kusoo dirnay riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo oo lam tarow idan arkayn haa iyadoo malaa'iga. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiiran ilaahay u jeeda. Gaaladu waxay isbahaysigoodana wuu u jeedaa, idinka mu'miniinta dhibka idin haystana waa u jeedaa. Id waqti buu ilaahay idiin gargaaray jaa-uukum ay idiin yimaadeen min fowqikum xagga sare ayay idinkaga yimaadeen, wa min asfala meel idinka hoosaysana way ka yimaadeen minkum xaggiinna, waadiga dhankiisa sare iyo dhankiisa hooseba waa kasoo daateen bariga iyo galbeedka. Waid waqti buu idiin gargaaray zaaqat ay iilatay al absaaru indhihii. Meel kaleba fiirmaya dadkii indhahi taagayaan cadowgaaba la fiirinayaaba xaggaasay marka cadowgii oo ku hareeraysan oo wabalaqat ay gaartay alquluubu qalbiyaashu alxanaajira kalxamaha watadunnuuna aada malayseen billaahi alle addunuuna malayaal. Hunaalika halkaas waa halkee? Meeshaas ayadaaho khandaq ama axsaab ah ayaa ubtuliya la imtixaamay almu'minuuna mu'miniintii baa la imtixaamay. Qofka mukhliska oo ilaahay dartii ah iyo midka munaafiqa si loo kala ogaado. Wasulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan ee daran argagax. Wadkur nabi Maxamedow sheeg id waqti yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexda ay kaga sugan tahay uu kaga sugan yahay maradun jiro, maa wacadanaa nooma ballanqaadin allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu ilaa quruuran dhagar maahan. Waxay leeyihiin ilaahay rasuulkiisaana dhagray leeyihiin. Waa munaafiqiintii iyo dadka quluubta ka jiran. Markay dhibaata timaado ayay dadku kala baxaan iimaankooda iyo dadnimadooda iyo tawfiiqda sida ilaahay u siiyey iyo siduu alla uga qaaday, markaasay soo kala baxaysaa. Wax dhaawac ma gaarin, dhibaata ma gaarin, laakiin waxay ogyihiin in suwar laga hayo, ciidamo tiro badan oo dul degan yihiin. War kama hayaan, mana oga gargaarka ilaahay iyo ciidamadan diyaarsan oo xag rabbi ka yimidoo dabaylo iyo malaa'ig ah. Alla fulaya welibana ku dhaweyda. Markaase waxay eedeynayaan ilaahay iyo rasuulkiisi. Waxay leeyihiin maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa quruura. Rasuulkiinu wahaya soo baxa, dagaalama, jannaad galaysaan, waad guulaysanaysaan, idinkaa wax furanahaya. Ballankii bay nooga bixinoo waana lugooyeen bay leeyihiin. Wax aan gacan ku haynana ma leh. Yaa sidaa yidhi? Laakiin waa munaafiq iyo qof qalbiga ka jiran oo iimaankiisuba uu daciif yahay. Laakiin dadka iimaanka wanaagsan oo qalbigooda wanaagsan yahay waxaa isuma quuraan. Wadkur dadka u sheegid waqti yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna munaafiqiinta iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ay ku sugan tahay uu ku sugan yahay maradun jiro, maa wacadanaa nooma ballanqaadin allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkii guusha iyo gargaarka ay noo ballanqaadeen ma ahayn ilaa quruuran kada iyo dhagar ayna dhagreen maahna, sidaasay leeyihiin. Wadkur nabi Maxamedow dadka u sheeg id waqti qaalat ay tidhi daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yathriba ree Madiinow, laa muqaama wax nagaansho iyo joogitaan la yidhaahdo lakum idinka idinma sugna meeshaan xarunta dagaala aad joogtaane, farjicuu noqdoo guryihiinnii iyo Madiina dib ugu noqda. Wayastaadinu fasax bay weydiisanayeen fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mida annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam, yaquuluuna xaalay leeyihiin inna buyuutanaa guryaheennu cawratun waa mid liidato oo daciif ah. Nabiyullaahi Maxamed oo guryaheennu waa baaba'san yihiin, ma lahan wax waardiye iyo ilaalina ma leh. In yuriiduuna ma doonayaan oo hadalkaa ma la doonayaan ilaa firaaran carar iyo inay fakadaan maahane. Walow dukhilat haddii loo soo geli lahaa oo ciidamadii gaaladu ay soo geli lahaayeen calayhim kuwa munaafiqiinta dushooda min aqtaarihaa magaalada dhinacyadeedana ay ka soo geli lahaayeen, humma su'iluu munaafiqiinta la weydiin lahaa alfitnata inay fitnoobaan oo diinta ka baxaan, la atow way la imaan lahaayeen haa fitnadii, ama la aatow way siin lahaayeen haa wixii la weydiistay. Labada waa laba qiraao. Wamaa talabathuu ma nagaadeen bihaa biijtinaabi alfitnati fitnada ka fogaanshaheeda kama nagaadeen Ilaa yasiiran, wax yar ma ahane. Walaqad kaanuu, waxay ahaayeen, caahaduu, kuwa kula ballamay, Allaaha alle, min qablu, hadda ka hor, laa yuwalluuna, inaysan jeedinaynin, alcaduwa, cadowga, al adbaara, dhabarka inaysan u duwaynin. Wa kaana cahdullaahi, Ilaahay ballankiisuna wuxuu ahaaday, mas'uulan, mid la isweydiinayo. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: lan yanfacakum, lan yanfacakum, idin anfici maayo, wax idiin tari maayo, alfiraaru, cararku, in farartum, haddaad carartaan, min almowti, geeri, aw ilqatli, ama dil. Wa idan, markaas waa markee, laa tumatacuuna, la idiin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, wax yar maahna, xataa haddii dib la idiin dhigo. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad ahdaa: man, ruuxeebuu, daakii yahaa, alladii, kan kaasoo, yacsimukum, idinka ilaalinaya, min Allaahi, alle xaggi, in araada, hadduu idinla doono, bikum, idinka, suu-an, xumaato, ow araada, ama uu idinla doono, bikum, idinka, raxmatan, naxariis, yaa idiin diidi kara? Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum, ayaga inuu u sugnaaday, min duunillaahi, alla sokodi, weliyan, wax weliyahoo anfaca, iyo walaa nasiiran, wax difaaca midna. Qolyihii munaafiqiinta ahaabaan weli dhexda kaga jirnaaye, laba dhowr qaybood bay u qaybsameen. Qayb ka midihi magaaladiibay dadkiibay la hadlayaan. Nabigu magaalada Madiina bannaanku uga baxa, magaalada dhexdeeda lama joogin. Magaalada bannaankeedaa dhufays iyo god laga qotay, magaalada bannaankeedaasa marka la joogo magaalada waa laga soo dhex baxa. Ciidankiibay inta ka dhex hadleen oo hadalkooda caddaysteen, qayb munaafiqiintii waxay yidhahdeen: yaa ahla Yathriba, waa magacyada Madiine qayb ka mid oo la odhan jiray, reer Madiinow, xaruntan dagaal meel lagu nagaado oo lasii jooga ma aha. Dabaylaa jira, ciidamadu waa inaga tiro badan yihiin, awooddeeda ma qabno. Maxamed wuxuu inoo sheegaya waxba kama jirin. Mar hadday sidaa tahay, farjicuu, guryihiinna u noqdo, meeshaan dagaalkeena ku baabi'ina naga keena. Nimankaa warkoodu waa budo gooni u timan oo waa caddaysteen u tuman. Qayb labaadna waxay bilaabeen: wayasta'dinu fariiqun minhum nnabiya. Qayb labaadna xoogaa kuwaasay kasii hoosiyeenoo waxay yidhi: Maxamedow, idan baan kaa rabnaa inaadna fasaxdo. Oo xaggee aadaysaa? Guryihii. Oo maxaad ka doonaysaa? Waxay leeyihiin: inna buyuutanaa cawratun, guryahayagu waa cawro. Cawrada asalkeeda culimmadu waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa waa alkhalalu filbinaa, meelaha dhismaha ah khalalka iyo dabacsanaanta iyo kala furfurnaanshaha ka jira ayaa cawro asalkeeda loo aqoon jiray. Waa guryo dhisan oo dhismuhu halaabayn oo dun ahoo waxa weyaan kharaabay oo albaabadoodu iska furan yihiin oo tuugtu iska soo gelayaan. Marka guryaha naga liito oo dhufays iyo waxa weye waardiyaal fiican ma laho, cadowguna waa tiro badan yaho, meel walba waa laynaga haystaaye. Maxamed oo magacaa jiriya nafasax, guryahaasaanu ilaashanaynaay. Wallaahi dagaalku waa kula gelahay, laakiin guryihii baan ka baqanay, dumarkii, ciyaalkii. Waa qayb labaadoo marka sidaa ku cudur daaranaya. Ujeeddada kuwan dambe ay leeyihin waa maxay? In yuriiduuna ilaa firaara. Guri ka bannaan iyo meel cawraa midna ma jirtee, naftaas siin la nimanka munaafiqiinta, niman ka fulaysa lama arko. Waan gaari doonaa yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Wax yar hadday maqlaan, baabuur taayirkii qarxay hadday maqlaan, waxay isleeyihiin bas, idin kale cid kaloo cawl qarxinayo la dilayo lama arkay isleeyihiin. Balaayadii yartaba ayaga kuukar hadduu qarxa ayagaa ku dhimanaya isu haystaa. Waxaa qayb saddexaad ah ciidamada gaalada oo magaalada Madiina dusheeda dhooban, hadday magaalada usoo galaan oo intay u yimaadaan ay ku yidhahdaan: munaafiqiinay dhegaysta, annagu muslimiin baanu raadinaynaa, idinkuna muslimiintaad ka tirsantihiin, halka qodobaad ku badbaadaysaan waxa weye diintiinna ka baxa. Isla markaba waxay leeyihin waa gaalow, diin ku jirma, sababtoo marka horeba diin fiican ma haysan. Ama haddii la yidhaahdo diintiina haysta haddaad doontaan, laakiin muslimiintaan la dagaalamayna hubka wax ka qaato nala laaya, samcan wa taacan bay leeyihin. Markii la yidhaahdo su-aasha la weydiiyo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wamaa talabathuu biha ilaa yasiira. Hawshaas ishaba u marmaran maayaanba, isla markaba marka horeba sii diyaarsanaayeenba, wax yar bay ka yar hakanayaan, khalaas. Wamaa talabathuu biha ilaa yasiira, taas waa suurtagal. Tafsiir labaad baa jiro: wamaa talabathuu, Madiine ku nagaan mahayaan, bihaa ilaa yasiira, iyada wax yar maahan, oo dadkoodaasay raacayaan, qolyahaas gaalada bay raacayaanba markay diinta ka baxaan. Walaqad kaanuu caahadullaaha min qablu. Waxaa weeye dagaalkii Badar baa wuxuu noqday dagaal caan ah oo aad dadkii galay looga sheekeeyo, fadligooda loo tirtiriyo.
Qolyaha marka waxay yidhaahdeen dagaalkii Badar aan ka qayb gelin, ballan Ilaahay waxaa nagu ah hadda ka bacdi dagaal hadduu dhaco wacdarihii Badar oo kale inaan dhigno. Raggii saa u fakfakanhayo u dhaaranhayay qaybo ka mida markay arkeen isbahaysigii, waaba kuwan ku hayaba ina buyuutanaa cawratun, guryaha naga cidlaa oo naga dayacan, hana la fasaxo. War ballankii hore meeye Ilaahay aad kula ballanteenoo maara la idiin waayey? Wa kaana cahdullaahi mas'uula. Ilaahay ballankiisii aad qaadeenna wuxuu noqday, hadda ogaada, mid la isweydiinayo inaad fulisaan baa laydinka rabaa, ama guriga cawraha kaa noqdo ama kaa noqona dagaalka gala. Ayib, waxaan soo qaadanay in yuriiduuna ilaa firaara, inay cararaan bay rabaan oo dagaalka ka cararaan. Dagaal maxaa looga carara? Ha ku dhiman soo maa? Fulay hooyadii ma gablanto. Dagaalka inuusan ku dhiman buu rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qul lan yanfacukum alfiraar, carar aad dagaal ka cararteen idin anfici maayo. In farartu min almowti, waa haddaad ka carartaan geeri, aw ilqatli ama dil. Dadku labada unbay u dhintaan, in la dilo, waxay Soomaalidu yidhahaan bir iyo bas, inuu bir u dhinto oo wax un sababsadoo lagu dilo, iyo inuu iski u dhinto. Macnaheedu marka waxa weeye haddaad axsaab ka carartaan oo ina buyuutanaa cawratun intaad ku orodaan ku fakataan, iskiina inaad u dhimataan biidaan ka badbaadaynba, sina kuma badbaadaysaan. Marka hadday dhacda in maalma dib la idiin dhigo oo aad tidhahdaan wallaahi shalay dagaalkaas mar baan ku khatalmi gaaray oo aan ku dhiman gaaray oo dhibaata Ilaahay baa caqliga iyo ragnimadayda isiiye, hadda ka hor hooyada baa ila dardaarantay aad tidhaahdid oo aad wax isku aad aadisid, waxaad ogaataa dagaalkaas haddaadan u dhiman sidiisaad u dhimanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay waidan laa tumatacuuna ilaa qaliila, wax yar unbaa la idiin raaxaynaya oo adduunyada sii joogaysaan, kabacdina waad dhiman lahaydeen. Yaa Ilaahay idinka badbaadinaya hadduu xumaato idinla doono? Xumaatada maanta loola jeedo cadaab, ama Ilaahay raxmad iyo khayr uu idinku asiibo, yaa idinka dulqaadi karo, idiin diidi kara? Ilaahay cid ka sokayso wax idiin tari karta ma leh. Dhib uu Ilaahay idinku ridayna cidna idinkama dafcin karto. Geesinimo qofka mu'minka inuu leeyahay, mowqif leeyahay, diintiisa ku adag yahay, uusan dabadhilif xuna noqon, waa mowqif qofka mu'minka lagu yaqaano wanaagsan wey. Wadkur dadka uu sheegay id waqti qaalat ay tiri daa'ifatun kooxoo minhum munaafiqiintii ka mid a yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, laa muqaama wax nagaadi iyo joogitaan la yidhahdaa lakum idinka idinma sugnaan. Munaafiqiintu waa cadow daakhili ahoo muslimiinta ku dhex jira wey. Ciidankooday kala jabinahayaan, siyaasadooday kala dhantaalahayaan, ayagay isku dirayaan, qabaa'il bay isugu dirayaan, gobollay isugu dirayaan, beelabeelay isugu dirayaan. Waana luqadaadu ku hadlahayaa. Weliba markay hadlayaan kala idaacadaha iyo marka laga hadlaya aftahanimadooda waa midda Qur-aanka Alla ku sheegay, wain tasmac liqowlihim. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu markii laga warramahayay, kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim alcaduwu markii laga warramayay, wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Hadday hadlaan aftahanimada, say wax u qurxinahayaan, say wax u naashnaashayaan, say wax isugu duwahayaan, waxa weye u dhagraaricinaysa, kaba dhergi maysa hadalkiisaba. Waxaa laga yaabaa innaga laftirkeennu inaan ku kadsoonno oo wax badan qofka waxqabadkiisa inaan fiirin, wax aan fiirayna keliya ay tahay inaan u sacbino, madaxweyne noolow, hebelow noolow, siyaasi noolow, kadaa noolow, wallahi si fiican buu u hadlay, wallahi saasuu ahaa. War hadalkan waxbaa ku kadsoomin, hadalka cid walba ku hadli karta. Munaafiqiin buu Ilaahay wuxuu ku ceebaynaya inay hadalka yaqaanaanba, kuwaasuu Ilahay ku ceebaynaya. Waxaa muhima marka qofka mu'minka ahi qof qadiyadla inuu noqdo, inay maskaxdaadu sarrayso, aad ku xisaabtantid qof kastoo muslima, qof kastoo muslim ah inaad muslim ka dhigato, soo dhawaysato, midaysid muslimiinta. Inaad intaad nooshahay muslimiinta inaad midaysid maahane aadan qayb ka noqon ummadda Nebi Maxamed wax lagu kala fogeynaya calayhi salaatu wasalaam. Inaadan noqonin qof dad kale ujeedooyin ay degsadeen oo gaaraah ay leeyihiin dad ay ka dhex arkaan ha noqon. Muslimiinta u shaqee, masaalixdooda ka shaqee, wanaagooda ka shaqee. Gaaladana waxaad ugu shaqaysaa inaad diinta ugu yeertid oo fariintaa Nebi Maxamed aad gaarsiisa calayhi salaatu wasalaam. Ayib, laa muqaama lakum, wax nagaadiyu meeshaan idinma sugnaanay, farjicuu noqdo, guryihiinna aada. Wayasta'dinuu, fasax bay weydiisanayaan fariiqun kooxoo minhum munaafiqiinta ka mida annabiya nebiga. Yaquuluuna waxay leeyihiin ina buyuutanaa guryahayagu cawratun mid dayacan weeyaan.
Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa hiya bicawratin. Waa beentood, guryahooda ma dayacna, dhibaatana kama jirto. Hadalkan ay leeyihiin inaa buyuutanaa cawratuna, ujeedda laga leeyahayo in yuriiduuna ma doonayaan ilaa firaara, carar unbay doonayaan. Walow dukhilat, haddii la soo geli lahaa magaalada, calayhim, qolyaha munaafiqiinta dushoodana loogu soo geli lahaa, min aqtaarihaa, magaalada dhinacyadeedana laga soo geli lahaa, uma su'iluu, haddana la weydiin lahaa, alfitnata, fitno, oo aan ku macnaynay inay ridoobaan oo diinta ka baxaan ama ay mu'miniinta la dagaalamaan, la aatow weysiin lahaayeen haa su-aashii la weydiistay. Wamaa talabathuu, ma nagaadeen, bihaa, magaaladan Madiino intay ridoobeen kabacdi, ilaa yasiiran, wax yar maahane. Ama wamaa talabathuu, kama nagaadeen, bihaa biijtinaabi alfitnati, fitnadii la weydiistay aqbalideeda kama nagaadeen, ilaa yasiiran, wax yar maahane. In yarba inta aamusanba isla markiiba yeelayaan. Walaqad kaanuu, waxay ahaayeen, caahaduu, kuwa kula ballamay Allaaha alle, min qablu, hadda ka hor, laa yuwalluuna, inaysan u jeedinayn. Mafcuulkiibaa xadfan, alcaduwa, cadowga, al adbaara, dhabarka inaysan u duwayn. Laba mafcuul bay qaadatay, kii koobaad baa xadfan. Wa kaana cahdullaahi, Ilaahay ballankiisu wuxuu ahaaday, mas-uulan, mid la isweydiinayo, oo laga wado ballankaad Ilaahay ka gashay, waxaa la raba la gashay, inaad fulisa lagaa rabaa. Qul, nabiga suubanow, waxaad dhahdaa: lan yanfacakum, wax idiin tari maayo, alfiraaru, cararku. Dagaal la galayna geeri ma soo derdejiyo, haritaan laga harayna waxa weeyaan dib uma dhigo. In farartum, haddaad carartaan, min almowti, geeri, aw ilqatli, ama dil, wa idan, markaas haddii dib la idinku dhiga waqtiga, laa tumatacuuna, la idiin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: man daa, waa kuma, alladii kan yacsimukum, idinka ilaalinaya, min Allaahi, alle xaggiisa? Yaa Ilaahay idinka ilaalinaya oo idinka badbaadinaya? In araada, hadduu idinla doono, bikum, idinka, suu-an, cadaab iyo dhibaato, ow araada, ama uu idinla doono, bikum, idinka, raxmatan, naxariis, yaa idin gara maray kara? Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum, ayaga inuu u sugnaaday, min duunillaahi, alla sokodiisa, min waliyan, mid wax u taro arrimahooda gacanta ku dhigayo, walaa nasiiran, mid difaaca mid. Wallahu aclam, sala Allah calaa nabiyina.